Khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad iyo tabinteena wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada caawa barnaamijkeen aan kugu hayo aad ay u fara badan yihin, waxaana ugu muhiimsan ninkan aad arkaysaan ee Salaax oo laga yaabo isagu inuu ka tago Liverpool iyo wadahadalla soconaya daaha gadaashiisa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah qodobada aad barnaamij ku daawan doontaan ninka Amorim waaba ka soo daahayba Manchester United wakti hore oo hore oo hore oo hore bay ahayd inuu yimaado. Marka fiiri, wax kale baan ku hayaa markaasi inuu Ten Hag ka fiican yahayna rikoorkan baan kugu sheegi doonaa. Weliba wararkii ugu waaweynaa, Manchester United xidiga danaynayso, Amorim isagu soo hadlay, Palmer oo laga yaaban yahay, mid kasta uu isagu ka hor yimaado gool badan buu ka dhalinaya. Liverpool wiilka ay danaynayso oo ay hogaaminaysa saxiixiisa ayaan ku hayaa, iyo weliba Amad Diallo heshiis dheer isaga u saxiixi kara kooxda kubadda cagta Manchester United. Markaasi kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waa markaa qeybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, aana ku bilownay. Wararka ka imanaya nadiga kubadda cagta Liverpool waxay sheegayaan inay isku dayayaan heshiis hal sana inay siiyaan. Weliba shabakada The Athletic waxay sheegtay sanad inuu ogolaanayo ama uu u furan yahay, uu aqbali doono, laakiin waxaa jira umuuro kale iyo shuruudo badan oo hor yaalla haddii marka isagu uu saxiixayo sanadkaasi. Laakiin sanadka miyuu ogolaan doonaa? Waa sheeko kale lafsadeeda iyadaaba. Marka haddana laleeyahay waxay noqonaysaa arrin su-aalo kale marka la iska weydiinayo. Marka wax badan baa marka maalmaha soo aadan laga ogaan doonaa, laakiin ilaa hadda ma cadda sheekada ku saabsan ninkan iyo weliba go-aanka isagu qaadan karo. Marka xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Mo Salah su-aalo badan baa hor yaalla markaasi ninkan iyo ogolaashihiisa Liverpool ma sii joogi doonaa mise waa ka tegi doonaa? Marka waktiga ayaan u dayn doonaa. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ugu muhiimsan nin la yidhahdo Ruben Amorim. Waxa ay leeyihin reer United, adigu waad naga soo daahdayba, waxay ahayd wakti hore inaad noo timaadid. Sababtoo waxay u leeyihiin ninkan durbo way arkeen isagu inuu wacdaraynayo, bandhiga cajiiba uu samaynayo, unbelievable uu yahay, qabceereed qurux badanna isagu la yimid. Marka tusaale markaad fiirisid ninkan afar gool iyo ka badan dabcan waa ku badiyay, laba kulan bay ku qaadatay inuu isagu rikoorka ku gaaro. 85 kulan bay ku qaadatay Amorim afar ninkii Ten Hag afar gool inay kooxdiisa ku badayso, lamana hayo. Isaga waa looga badiya ha, laakiin isaga kooxdiisa inay ku badayso Premier League baan ka hadlaynaa. Kulan Premier League afar gool Manchester United iyo ka badan iyadoo dhalis eken 85 kulan ninkan isagu maamulayay. Ha nin tin la-aan inaad turtaan oo tin la adkeensataan wayba idiin fiicnaydba. Waxaad samaynaysaan iyo hadda markaa keenaysaa markaa unbelievable. Wax wanaagsan ayaa markaasi samayseen, haddana aad samaynaysaan, laydinkama shakin kara. Marka Kenan Yildiz, Kenan Yildiz waa taqaanaan, waxa waaye mid ka mid a ragga aadka isha loogu hayay ee kubaddoodu la garanayo. War deg deg oo soo baxay waxay ku warramayaan nadiga kubadda cagta Juventus in Juventus ay markaa Manchester United siin karto wiilkan. Weliba shortiga buu ugu jiraa ninka, inay qaataan bay rabaan. Keligii ma rag badan baa United laga yaaba inay markaa ka tagaan ama go'aamo deg deg ay soo baxaan maalmaha soo aadan. Marka layaab ma noqonayso haddaad aragtaan war cusub oo ku aadan ninkan. Marka Kenan Yildiz bay raadinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Decisionka markaasi ka soo baxa Amorimna waan arki doonaa haddii isagu la siin doono ama markaa isagu heli doono. Waxaa jira dhaqaalaha ilen decision markuu qaato maamulka waa inay bixiyaan, soo maaha? Maamulka markaa ku xidhnaan doontaa decisionka rasmiga ay qaataan. Cole Palmer isagu waa nin cajiiba. Markaad eegtid waxaa lagu leeyahay gool uu dhalinayay ama uu caawinayay 18 ka mid ah 20 markaa kooxood oo kala duwan uu isagu wajahay Premier League. Brighton shan buu ka dhaliyey. Markaad eegtid Wolves buu shan ka dhaliyey, afar United buu isagu ka dhaliyey, markaasi Everton buu afar ka dhaliyey, Burnley buu afar ka dhaliyey, Newcastle buu afar ka dhaliyey, saddex wuxuu ka dhaliyey naadiyada Sheffield, markaasi Crystal Palace, laba wuxuu ka dhaliyey West Ham, Tottenham, Aston Villa, nadiga kubadda cagta Nottingham. Min gool wuxuu ka dhaliyey City, Arsenal, nadiga kubadda cagta ee Reds, Liverpool waxba kama dhalin. Sidoo kale Bournemouth ayuu isagu markaa ku caawiyey. Marka waxaa lagu leeyahay saddex caawin wuxuu ku sameeyey Crystal Palace oo kale. Marka Liverpool kumana caawin, kamana dhalin. Marka kulanka Liverpool ee soo aadan haddii aad shaqadaas qaban kartid, waktigii waayuhu ayaa noo sheegi doona markaasi.
Ninkan shaqa baa lagaa rabaa adigu inaad markaa wax noqotid, waxaa ka horeysa inaad adigu juhdi la timaadid. Sheeko cajiib baan ku hayaa. Wiilkan Liverpool baa danaynaysa. Shabakadda markaasi Ingiriiska laga leeyahay Liverpool Echo waxay ku waramaysaa Arsenal, Liverpool, Chelsea, Tottenham intuba inay ceyrsanayaan 29 jirkan nadiga kubadda cag Dortmund ka tirsan. Laakiin Gittens aad baa Liverpool isagu ay u push garaynaysaa. Weliba nadiga ugu dhow isagu uu ogolaan lahaa waxaa leeyahay Liverpool bay noqonaysaa. Marka qaadashadiisii ogolaanshihiis waqti kale waa laga yaabaa, laakiin wax badan baa hadda markaasi dhex yaalla oo ay tahay in decision iyo go'aano marka lagu qaato. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ninkan waxay rabtaa inay bedel kaga dhigato ninkii Arnold ahaa, waayo waa ka tegi doonaa isagu. Marka culays mar walba waa jiraya, laakiin waan arki doonaa. Manchester United waxaa leeyahay waxay doonaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo de markaasi Yildiz. Haddana waxaa usoo noqonaya difaacaasi Leny Yoro. Marka odaygii ahaa Ruben Amorim baa su-aal laga weydiiyey. Warniyo waxaa la yidhi ninkii waa idiin soo noqonaya, maxaad ka leedihiin? Waayo warar baa soo baxay, Fabrizio kuwa kale ay tilmaamayaan inuuba liiskii Arsenal kusoo bixi kara xitaa. Leny Yoro waa marki uma ciyaarin kulan rasmi mogta, kulamada saaxiibtinimo buu ciyaaray, intuu sii jeesta baa shab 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 shab, markaas ba sewa baa layidhi meeqa goolaa laga dhaliyay ma aragtay. Waa marka United rasmi ma u ciyaarinba. Hadda baan ogan doonaa. Ruben Amorim wuxuu leeyahay waa inaan daryeelnaa, isla markaana weli wuxuu leeyahay ma wada qaadanin tababar badan, laakiin isagu waa soo noqonaya. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay macalinka ma ciyaarsiin doono kulankan, laakiin decisionka go'aanka macalinkaa iskale, kulankaas wuu ciyaari karaaba hadda wararka qaar ay leeyihiin. Ama Diallo horta inuu isagu cajiib uu yahay baan kuu sheegayaa. Canugan u dhashay Africa, 22 jirka Ivory Coast, ani waxaan iri kan oo meel kale joogi lahaa mar hore oo macalin Klopp ama Guardiola haysan lahaa, mar hore buu tegi lahaa, Lamine waa iska dhicin lahaa. Ha, laakiin ma haystee de macalin koox oo xaaladeedu ku adag ku jirto buu joogay. Laakiin City haddii la geyn lahaa ka war, sheeko kale bay aan leedahay. Marka waayo koox fiican markaa wada haystid aad bay ku caawinaysaa. Marka kuwa waxaan arkaya United se annaga City noola meel dhigaysaa iyagoo dhahay, maxaa dhacay baan idhaha. City annagaa ka ron hadda moogid miyaa idheen. Waxaan idhi ma zaman City waxay maraysaa aad tiraahdaan annaga yaa nala babardhigin. Habeen horena Anfield baa lagu lahaa, beri waa xilka laga qaadaya. Isma lahayn buu yiri maalin ba xilka saas baa lagu leeyahay, Anfield baa lagugu dhihi doonaa. Meelaha iska gumaysan jiray miyaa saas laygu dhihi karay ayuu ka waday odaygii Pep Guardiola ahaa. Ama Diallo laba gool ayuu dhaliyey, labana waa markaasi afarna waa caawiyey shantii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamadooda. Ninkan afar kulan baan kuu sheegaya, afartaasi kulan qiimeyntii wuxuu qaadanayay 9 ama 8 tobankiiba. Markaa Leicester 8 buu qaatay, sidoo kale nadiga Luton 8 buu qaatay, IPS buu qaatay, 9 wuxuu qaatay Everton kulankii hadda markaasi isaguna wuxuu qaatay 8 markaas. Marka wuxuu kutusinaysaa 9 buu qaatay kulankii Europa League. Marka canuga isaguna waa quality canuga leh oo cajiibo aan sahlan, isla markaana unbelievable. Marka kuwa United waa cabsi cabsi. Amorim kulanka markaasi wuxuu ka hadlay Arsenal habeen dambe. Waxa uu isagu sheegay in kulanka habeen dambe aan filaya habeen ku xigo. Marka muhiimaddu Arsenal waxay ciyaari doonaan marka kulankan habeen dambe, habeen ku xigo, Arbacada markaas 11-kii qadar 11 daqiiqo waayo. Ciyaartu waqti dambe bay soo gelaysaa, waayo waxaa soo geli doontaa Barcelona 9-ka, 9-ka Barcelona bay ku xigi doontaa ciyaartaasi. Marka waan arki doonaa. Aad aa umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.